24-kii saacadood ee u dambeeyey 80 qof ayaynu baadhnay. 26 qof ayaa laga helay xanuunka, 22 waa Somalilander, halka afar qof ay u dhasheen Indiya. Bukaanadan 19 qof waa rag, toddoba qofna waa dumar. Da-doodu waxay u dhaxaysaa bukaanada ah 10 ilaa 19 jir waa laba qof, 20 ilaa 29 jirna waa sagaal qof, 30 ilaa 39 jirna waa toddoba qof, 40 jir ilaa 49 jirna waa lix qof, 50 jir ilaa 59 jirna waa hal qof, 60 jir ilaa 69 jirna waa hal qof. Bukaanadu waxa ay kala degan yihiin Hargeysa oo 13 qof ah, Boorama oo toddoba qof ah iyo Berbere oo lix qof ah. Marka la eego 24-kii saacadood ee u dambeeyey, waxaa xanuunka ka bogsaday 48-kii saacadood u dambeeyey shan qof, taas oo tirada ka dhigaysa xanuunka ka bogsatay 48 qof. 26-ka qof ee u dambeeyey marka lagu daro tiradii horeynu haynay, wadarta guud waxay noqonaysaa 358 qof. Tirada dhimashadu waa halkeedii oo waxay maraysaa 22 qof. Howlihii kale ee ay wasaaraddu wadaynaa sidoodii ayay u socdaan, iyada oo tirada guud ee shaybaadhka loo sameeyey waddanka marka la isku wada daro ay noqonayso 1401. Tirada guud ee cudurka lagaga eegay goobaha iyagana dalka laga soo galo ee beelaha la yidhaahdo entry pointyadu 24-kii saacadood dambeeyey waxay 1269 qof, halka dadka 24-kii saacadood u dambeeyey call centerka soo garaacayna ay ahaayeen 8275 qof.